Noloshu waa information. Information markaa heshid, waxaa kuu suurtagelaya inaad wax walbo aad u baahan tahay oo ay information ka haysid inaad access u yeelatid. Informationka waxyaalaha lagu helo waxaa ka mid ah wax akhriska. Mowduuceennu maanta wuxuu ku saabsan yahay information and access. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, si kal iyo laabaan iniin salaamayaa meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtaan. Waxaan si kal iyo laaba inii ka mahad celinayaa subscribe-ka aad channelka ii saadheen. 2 asbuuc gudahood 140 subscribe, 140 qof oo subscribe baa 2 asbuuc gudahood inoo saadhay. Waxaan rajaynayaa in aad subscribe-ka inoo wadaan, 500 aynu gaarno. Mar kasta oo ay dadka subscribe-ka noo saara ay bataan, waxaa inoo suurtagelaysa fikir iyo information iyo wixii caawitaan ah oo aanu channelkan kasoo daynayno inay dad badan oo walaalaheena gaaraan. Nolosha sideeda bataatanna, haddaan aynan inagu iscaawin, haddaynan isgarab istaagin, wax inoo suurtagelaya oo Ilaahay abuurtay baaba iska yar. Maanta halkan waxaan kugula wadaagayaa information. Mar kasto aad nolosha information hesho, qofba qofka uu ka information badan yahay nolosha waqti xaadirkan la joogo wuu ka access badan yahay. Waxyaalaha nolosha suurtageliya inaad information badan heshid waxaa ka mid ah adoo buugaagta akhriya. Qofba qofka uu ka buugaag akhris badan yahay wuu ka information iyo access badan yahay. Wax tusaale ahaan, gaari meel yaalla haddaad taqaanin sida gaariga olyada looga bedelo, taayirada looga bedelo, loo service gareeyo, waa information. Waxaad dhaantaa oo ka chance badan tahay gaariga hadduu kaa kharaabo midka iska wata gaariga ee sida taayir looga bedelo, sida olyo looga bedelo, sida service gaariga loogu sameeyo aan garanayn. Sababtoo ah gaariga dhowrkii biloodba, 6dii biloodba, 5tii biloodba, 10kii biloodba wuxuu u baahan yahay service, in biyo laga bedelo, breegyada laga bedelo, olyo cusub lagu shubo, taayiro laga bedelo. Marka waa information. Waxaad dhaantaa qofka aan informationka ahayn. Maanta halkan waxaan kugula wadaagayaa information ku saabsan fikir ganacsi, ganacsigaas oo aad ku bilaabi karaysid $100. Sababta aan $100-ka u xushay waxaa weeye dhallinyarta Soomaaliyeed ee Soomaaliya joogta oo waxaan arkay in badan dhahaysa: "Ganacsigaasu 10,000 buu ku kacayaa, kaasu 5,000 buu ku kacayaa, kan 20,000 buu ku kacayaa. 20,000 iyo 30,000 hadda haysto oo aan heli kara lacagta intaa la eg, magaaladanba kala barow bar gadan lahaa, lacagtaas ma gadan karo." Marka walaalayaal, markaan arkay dhallinyartu in ay ka cabanayso lacagaha fara badan oo ay dhahayso: "Lacagaha annaga ma haysano, dhallinyaraan nahay, ma shaqeyno, shaqo lacag fiican bixinaysa ma haysano," waxaan isiri fikirkan la wadaag. Maybe hal qof oo ka mid a 140-ka qof oo subscribe kuu saaray, hal qof oo ka mid a hadduu ku faa'iido, aday faa'iido kuu tahay. Marka fikirka aan kula wadaagayo, walaal, waxaa weeye waa fikir ganacsi oo aad ku bilaabi karaysid $100 ama ka yarba, $90. Waxaad samaynaysaa, walaal, neef caata ah oo hadda sida sawirkan oo kale, neef caata ah baad soo iibinaysaa. Neefkaas tusaale ahaan waxaa ka soo bixisay $30. Waxaan og tahay ama aynu wada ognahay waddankeena Soomaaliya meelaha xoolaha lagu gado, neefba neefka uu ka cayilan yahay wuu ka qaalisan yahay, neefba neefka uu ka caataysan yahayna wuu ka raqiisan yahay. Marka waxaad samaynaysaa, neef caata ah baad ugu badnaan $30 kasoo bixinaysaa. Neefkaas caatada ugu badnaan aad $30-ka kasoo bixisay, waxaad samaynaysaa 4 asbuuc ilaa 5 asbuuc baad cayilinaysaa neefka. Waa cayilinaysaa, biyaa u dhigaysaa, cawsbaa u dhigaysaa, cunooyinka kale oo kale nafaqada duwan oo xoolaha la siiya baa u dhigaysaa. 4 asbuuc kadib markuu cayilo, ama zaa'id uusan u cayiline xoogaa uu, muhiimaddu waa inuu intii hore ka roonaada oo hilib ku kordhaa. Sababta adiga aad wax uga faa'iidaysidna waxaa weeye hilibkaa ku kordhayba adiga ka faa'iidaysaa, maadaama $30 kasoo bixisay oo 4 asbuuc ilaa 5 asbuuc aa xanaanaynaysay oo uu hilib ku kordhay.
Waxaa kuu suurtagelaysa 30-kii doolar inay 30 kale kuu fuusho oo halkii ah aad $60 ka heshid, oo 30-na ay faa'iido tahay, 30-na ay lafihii kaa galay iyo kharashkii kaa galay neefka ay tahay. Markay tusaale ahaan bishii haddaad saddex neef soo gadato, saddexdaa neefna ay kugu kacaan $90, oo aad biyihii iyo cawskii iyo waxyaalihii kale xooluhu ku cayilayeen aad u dhigtid oo uu neefkii cayilo, saddexdii neef 90-kii doolaroo kaa galay iyo 90 kaloo faa'iide ah baa sidaa ku haysataa. Noloshuna waa in aad hadday dacar ka kharaadhahay wax walba oo horumarkaaga ku jidha ku jiro waa inaad samaysaa. Walaalayaal, Soomaaliya waxaa arkaysaa wiil dhallinyaro ah, iPhonekii ugu dambeeyey wataa, suud buu wataa, labiskiisa waa ka yaabaysaa. Wuxuuna ku leeyahay waddanku shaqo male, shaqa la-aan ba ay haysa, waa baaba'sanahay, waa hoogsanahay. Caqliga bini aadanka dadka qayb ka mid ah ma suurtagelayso iPhone baan wataa $1000, ganacsi $200 ku kacaayana ma abuuri karo. Sidoo kale dhallinyarteena waxaa ka dhaadhacsan badankeeda, maaha ummadoo dhan, badankeeda ganacsigu hadduusan ganacsi bele oo 1 milyan ku kacayn ama intaasoo kun ganacsi maaha. Ganacsigu ama 1 milyan ha ku kaco ama xabad xanjo ah ha ka bilowdee, ganacsi uun waa ganacsi. Shaaxa markaa gadanaysid oo maqaaxi intaad tegtid shaaxa aad gadanaysid, dadka dowladda hoteel aad tegtid oo shaax gadanaysid, tusaale ahaan hoteelkaas hadday joogaan dad dowladda u shaqeeyo bishii 10,000 qaata iyo wiil baalashla ah, shaaxa ay cabayaan waxaa laga yaabaa oo hoteelka ay ka cabaan inuu same price yahay oo ama $2 ama $1 ay ku wada cabaan, waaba haddii uu kambaalashlaha haysto halka doolar. Laakiin la dhihi maayo ninkan dowladda u shaqeeyaa bishii $50 buu, 10,000 buu ku shaqeeyaa, shaaxa kan ha laga siiyo $100, kana waa baalash leh, 50 centi ha laga siiyo. Noloshu saas maaha. Lacagta ku soo gasha, meesha ay kaa soo gasho iyo meesha ay kaaga baxayso, lacagi waa uun lacag. Waxaan ugala jeedaa oo arrintaa aan usoo qaatay, ganacsi sideeda bataatan uun waa ganacsi. Ganacsiyada badanaaba guulaystana waa ganacsiyada meelaha yaryar laga soo bilaabo oo $100, 500 oo doolar ka bilowda weeye, sababtoo ah ganacsigaas waxaad si diib ah ama xaddhaaf ah baad u kala baranaysaa. Laakiin ganacsiga meelaha sarsare laga bilaabo, dee foundationkii oo dhan baa ka tagta oo ma kuu suurtagelayso inaad si fiican u baratid, ama mudday kugu qaadanaysa, ama khaladaad badan baa samaynaysaa. Marka muhiimadeenu waxaa weeye neefkaas aad soo gaday oo caatada ah oo aad cayilisay, markii aad cayiliso waxaa ka faa'iidaysaa lacag fara badan. Waxay ku xidhan tahay intaa neef soo gadatid. Shan neef haddaad soo gadatid, lacagta xoogaa way kordhaysaa, laba neef, saddex neef, saasay lacagtay ku xidhan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inaad dhahdid, dee xageebaan cawskii iyo biyihii iyo ka keenaya? Biyihii dee waa iska biyaha aad ku qubaysatid oo guriga aad cabtid qayb ka sii. Cawska meelaha sida bilaashka oo aad ku heli kadhid baa waxaa ka mid ah magaalooyinka Soomaaliya. Meel kasta beer baa taalla. Beerihii dad ka shaqeeyaa la la'yahay. Beerahaas dad baa leh. Beeraha badanaaba saynbari markii la abuuro, waxaa jira caws yar yar oo dhirtaa la abuuray oo qudaartaa ka gees baxa oo dadka beerta leh aysan rabin badanaaba. Dadkaas u tag beerta leh. Qofka waxaa dhahdaa, walaal, eedo ama adeer, qofkii markaa beerta leh, maalinta saas iyo saas, jimcahoo kale baan tusaale ahaan firaaqo ahay, aan kuu imaado, aan beerta kaaga guro dhirtan, cawskan geesaha ka baxbaxay, aan shib si bilaash ah aan kuugu guro, ee waxaa i siisaa jawaan cawsa. Lacag dhan ka bixin maysa. Waad volunteer ahaan baa ugu shaqaynaysaa qofkaa beerta leh. Maalinta jimcaha 2 saac, 3 saacadood waxaa ka guraysaa cawska iyo qashimada dhirta geesaheeda ka baxa oo nafaqada la qaybsada. Kuwaasaa jawaan ku guranaysaa, xoolahaagaa siisanaysaa. Qofkiina waa caawisay, adigana waa iscaawisay. Waxaan rajaynayaa.
Inaa fikirkan qof ini ka mida uu ka faa'iido. Fikirada noocan oo kale ah waan inii soo badinayaa. Waxaan ku xijin doonaa fikirka ganacsiga, waxaan ku xijin doonaa fikir aan wax lacaga oo Ilaahay abuurtay ugu yaraan $1na Allaha ka dhige uusan kaaga baxayn oo aad ku faa'iidaysid, oo aan aaminsanahay bishii inaad $300 ka badan aad ka samayn kadib. Waa ganacsi ku bilaabanaya $0, bishiina aad ku bilaabaysid, bishiina aad ka samaynaysid, haddii Ilaahay idmo, $300 iyo ka badanba oo ay adiga kugu xidhan tahay. Waan bishiiba hal mar baan muuqaalada noocaasa ama laba jeer inii samaynaya, maadaama dhalinyaro badan waqti xaadirkan uu YouTube-kaygu ii sheegayo 35% in dhalinyaro da-day aan inii sheegayo 20 ilaa 25 ilaa 18 ay Soomaaliya iga daawato. Fikradaha noocan oo kale ah baan bishii laba jeer ama saddex jeer inla wadaagaya, haddii nafta Ilaahay ii daayo. Subscribe channelka inoo saara. Targetkeenu waa 500 oo qof. Waxaan ku dadaalaynaa 500 oo qof markaynu gaarno inaynu fikrado fiican oo dhaxalgalah aynu dhalinyarta la wadaagno. Sidoo kale markaynu 500 galno, madaxa la galno, waxaynu bixinaynaa $50 oo aynu siinayno qof Soomaaliya inala jooga, insha Allah. Bye bye.